Magaalada Muqdisho waxaa maanta laga daafuray shirka toddobaad ee madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka oo ay soo qabanqaabiyeen Golaha Dhaqaalaha Qaranka Soomaaliyeed, waxaana lagu soo bandhigay cilmi baarisyo iyo weliba 10 daraasadood oo golaha ka sameeyey siyaasadda lagu kobcin karo laamaha kala duwan ee dhaqaalaha. Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa 2 maalmood, waxaana diiradda lagu saarayaa horumarinta dhaqaalaha iyo weliba siyaasadaha lagu taageerayo kobaca dhaqaalaha ee dalka. Xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiiro, ganacsato, rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, wakiilo ka socda beesha caalamka iyo marti sharaf kale ayaa ka soo qayb galay. La taliyaha dhaqaalaha madaxweynaha jamhuuriyadda ahna agaasimaha guud ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka, Xasan Aadan Hoosow, ayaa ka warbixiyey kulankan iyo ujeeddada ay u qabteen iyo waxyaabihii ay ka qabteen labadii sane ee lasoo dhaafay.
Sanad walba waxaan qabanaa madashan, waxaana kusoo bandhignaa daraasado kala duwan. Daraasadahaas aan soo bandhigno waxaan usoo bandhignaa khubarada kala duwan ee dhaqaalaha, waxaana dhegaysanaa ra'yigooda. Ra'yiga ka soo baxa doodahan waxaan u bandhignaa shacabka, waana baahinaa. Sanadihii lasoo dhaafay, mudane ra-iisul wasaare, xukuumadda Dan Qaran waxay gaartay guulo la taaban karo oo arrimaha dhaqaalaha ah. Markii talada dalkan ay xukuumadda la wareegtay, kororka GDP-ga intaan aad buu uga hooseeyey. Intay xukuumadda jirtay deyn cafin baa la gaaray, dhaqaalihii wuu ziyaaday, dakhligii baa aada u kordhay.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, gudoomiyaha rugta ganacsiga warshadaha iyo gudoomiyaha bangiga dhexe ayaa dhankooda hadalka qaatay.
Mudan ra-iisul wasaare, farxaday noo tahay in barnaamijka dalkeena oo habkan isu bedelo oo aan hadda aan marayno in guddigii dhaqaalaha oo mar walba daraasad sameynaya uu soo bandhigayo, iyo weliba dadka ay u bateenba ganacsatadeena iyo dadka kaleba inaa waddanka dhanba jaamacadihii iyo research inay isu bedeleen oo mar walba daraasadana loo soo bandhigay. Anaga ganacsigan awal wuxuu ahaan jiray waa tashan jirna, waana dhaqaaqi jirnay, laakiin markaan waxay noqotay ganacsi daraasad ay ka horeyso oo maxaana anfaca iyo maxaan galnaa iyo maxaa noo noqon doontaa aan isla aadnay.
Saa ogtihiin, waddankeennu wuxuu leeyahay Ilaahay ku manaystay kheyraad badan oo aynu had iyo goor ka hadalno, hadday tahay waxaa dhulka dushiisa saaran ama dhulbeereedka ama badda weyn ee dherarka badan ama waxa dhulka hoostiisa ku jira ama dadka da-da yar ee oo ah resourceka ugu qaalisan aan haysano oo tirada badan. Waxa aynu mar walba soo hadal qaadno, adduunkuna inagu majeerto, waxaan u baahanay inaan ka faa'iidaysano.
Kaloo aan ku jihayn lahay private sectorka iyo dowladdaba in la helo warshado iyo shaqooyin waaweyn oo shaqooyin aada u badan looga shaqeeyo, dad badan oo ka shaqeeyaan. Macnaheedu haddii ay yimaadaan in ay shaqo tagaan dad aada u badani, dhaqaaluhu markaas waxbaa ka qabsoomaya.
Wasiir Cabdisaaq Cumar oo ka mid ah golaha wasiirada ayaa dhankiisa hadalka qaatay.
2012-kii waddanka amnigiisa siduu ahaa iyo maanta siduu ahaa waa kala labo. Dhaqaalaha waddanka waagaas siduu ahaa iyo hadda sida uu yahayna waa kala labo. Waxaa keenay mar walba uu amniga kor u kacabo, waxaa kor u kacayo dhaqaalihii waddanka, waxaa kor u kacayo maalgashigii.
Gabagabadii, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si rasmi ah u daahfuray shirka ayaa waxa uu ku ammaanay Golaha Dhaqaalaha Qaranka sida ay u horumariyeen dhaqaalaha dalka.
Waa madashii ama shirkii toddobaad, sida ay meeshaba ku qoran, ee madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka. Waxaan soo dhaweynayaa aniguna sidoo kale in aada soo dhigtaan halkan fursadaha aan haysano dhaqaale ahaan, sidoo kale caqabadaha ina hortaagan ama ina horyaalla, in aada ka baaraan degtaan idinka oo ah culimadii dhaqaalaha, habkii lagu abuuri lahaa ama hanaankii lagu midayn lahaa dadaalada horumarineed ee dalka ka socda, Hadday noqoto dhinaca dowladda iyo dhinaca private sectorka iyo dhinaca partnerska nala shaqeeya intaba, wixii dadaalaya socdaa sidii lagu midayn lahaa oo strategy mid ah lagu samayn lahaa inaad baadi goobtaan.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.